Sheegayaa guddoomiyihii weeyaan baa idin yimid, waa guddoomiyihii baarlamaanka.
Sidee dabku siduu wuxu jiraa?
Iyagu dadka.
Ma dhismaha halkan?
Haa,
Laakiin ganacsigii iyo badeecaddii wax ma yeelin.
Ma wuu yeelay, waa 200 koornar ilaa koornar badeecadii taalloo dhani way baaba'day.
Halkii mitirba qof baa degnaa. Halkii mitirba qof baa degnaa.
Haa,
Waa la xakameeyey.
haa
Alxamdulilah, waa khasaaro, waa la xakameeyey.
haa. Wax dhimaashihii ma dhicin, laakiin waxa weeye waxa khasaaruhu dhacay waxa weeyaan hantidii ay lahaayeen oo halkaa ilaa halkaasi waba iska baaba'day.
Waa gartay.
Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah xubno ka tirsan golaha wakiilada oo anigu aan guddoomiyihii ahay oo u badan madaxdii guddiyada golaha, waxaanu halkan u nimid inaanu xogayaal u noqonno oo indhaindhayno, bal xaaladda eegno khasaarihii xalay ka dhashay dabkii halkan ka dhacay, inaanu tacsiyadayno dadka, tacsiyadayno dadkii khasaaruhu gaadhay, dhibaatada ku gaadhay, inaanu la wadaagno oo la qaybsanno murugada iyo dee khasaarihii kaga dhacay halkan ayaanu u nimi.
Soo gaadhsii waaya.
Waanu aragnaa, waxaanu hambalyaynaynaa golaha maxaato dabdamiska oo dabkaa xakameeyey xalay. Khasaaruhu inta uu ka badan lahaa haddaanay xakamaynin dabdamisku. Marka dee waanu aragnaa, waxay la tahay waa mid lagama maarmaana, sidii Waaheen laga yeelay uun si ka mid ah in dowlad iyo shacba loo gurman doono oo laisugu tegi doono. Waxaase aynu loo baahan yahay dee in la ogaado haddaan dhulka isku raranta ah, ama deegaan ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama meesha doonto ha noqotee, dhulka isku raranta ah haddaan wax laga qaban, haddaan waddooyin loo samayn, haddaan la bannayn, haddaan la kala rarin oo aan jidadka iyo dhul lagu kala nafiso la samayn, intaasoo meedhan ay maalin walba dhici doonto. Dadku inay intaa ogaadaan baa loo baahan yahay. Dee annaguna golo ahaan sidaasaanu u nimid inaanu la qaybsanno dadka waxaan xogayaal u noqono. Intaasunbay nagaga egtahay, dee intaasun baan idin odhanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ciidamada damiska Somaliland oo inta badan nafur u sameeya dabkay wax ka gubteen.
Waa hambalyayna, aad baan u hambalyaynaa, aad baan u dhiirigelin.